Dhan wallaahi qiimo adhiga hadda qolada iga iibinaysa waxay ka keeneen ku leeyihiin xagga ayay Ogaadeeniya, qoladan kalena waxay ka keeneen xagga ayay Ciise. Marka waa yaabanahay, xaggana lagu soo wada guray.
Raxiim, daawadayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ku sugannahay gegada magaalada Boorama oo saad arkaysa saxmad aad u fara badani ka jirto. Maanta waxaan soo duubanaa muuqaal ku saabsan sida xoolaha loo kala iibsanayo, maadaamay beri toole ciiddii Carafa ay tahay. Adiga magacaa ku bilaabaya, ka waran gegada saxmadeeda?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Muuse Muruud. Gegada horta xoolaha si fiican baa loo iibsanaya, laakiin maanta waxay ka dhigeen xoolihii bay cirkaan ugu mariyeen, oo macnaha adhigana maaha adhigii xataa galbeedkan iyo dhulkan ka imanaya, waxay ka imanayaan ilaa Diridhaba, ilaa xagga Hargeysa iyo dhinaca waxay ka shisheeyeen way ka imanayaan. Marka Hargeysa iyo Jabuutiba maanta waxaa ka qaalisan adhiga lagu iibinaya magaalada Boorama. Aad baan uga xunnahay inay horta sidaas wax u dhacaan. Waxa weeyaan iminka mar dhowna waxay odhan doonaan macnaha waana laga iibsan lahayo. Iminkana 250 iyo $300 xaggeed ku aragta adhi la siinayo? Weligeen maynaan argintaa Boorama ku noolayn xoola intaa le qiimaha intaa leega la siinayo. Marka waxaan odhan lahaa, war waa ciid Carafo, war dadka u roonaada oo u jabiya xoolaha intan leegna. Waxa naga soconaya midna maahe, hala fiiriyo muslimnimada iyo baniaadanimada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay adeer. Waxaad odhan maxaa sababada is odhan kartaa arigu inuu saasoo kale u qaaliyoobo magaalooyinkii kale, maadaama ay jaban yihiin magaaladeena Boorama? Maxaad is odhan kartaa maxaa sababay?
Niyahow, anigu waa taan ka yaabanahay Hargeysa iyo Jabuuti hadday maanta ka Boorama ka adhi qaalisan tahay, bal ka waran oo xalka la wada keenayo macnaa wixii oo dhan. Wallaahi qiimo adhiga hadda qolada iga iibinaysa waxay ka keeneen ku leeyihiin xagga ayay Ogaadeeniya, qoladan kalena waxay ka keeneen xagga ayay Ciise. Marka waa yaabanahay, xaggana lagu soo wada guray. Adhigaa iminkaad arkayso hoostaada maraya, xabadda ugu yar, neefka ugu yar $180 baa la soo siiyey. Ka waran? Marka waxa waa nasiib dar meesha ka dhacday. Ha, markaa se wax u dhaceenna ma garan kareen sixirka intaa la eg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saad arkaysaan daawadayaal, saxmad fara badan baa jirta. Marka maadaama ay afaafku tahay, gudahaan geli karnaa yaanu gelaynaa, inkastoo in gudaha naga geli karin.
Inaan gudaha hore
Marka bal gudahaynu gelaynaa, nala socda saaxiibayaal.
Waxaa noo suuro gelaa inaan gudaha hore u galno. Marka insha Allah waan isku daynaa, walow ciriiri badan tahay. Halkanna waxaa ka muuqata dowladdii hoose oo iyaguna cashuurtii qaadaya. Iyaga laftooda maanta waxay albaabka u istaageen si aanay cashuurba loola dhaafin, maadaama saxmad badan jirto. Ugu dambeyn waxaan gudaha usoo galnay iyadii. Iminka waxa halkan ka muuqda dad fara badan oo xoolaha iibinaya, kuwa iibsanaya, kuwa cashuuraya. Daawadayaal, waa hooyo xoolaha iibinaysa oo dalladda harsanaysa. Sidoo kale barbarkayga midig waxaa taagan hooyo iyadoo xoolaha iibsanaysa, halka barbarkayga bidixna iga taagan tahay hooyo iyadoo iibinaysa. Isla habkaa iminka aad arkaysaan waa habka xoolaha lagu kala iibsado daawadayaal. Sidoo kale hooyadana way tijaabinaysaa. Saasaa loo tuujiyaa xoolaha marka la iibsanayo. Marka waa la baayactamaya. Habkii aad soo aragtay inay gacmaha saa la isku hoosgelinaya baa lagu kala iibsadaa. Saxmadda jirta waad arkaysaan, qof kasta meeshan waxbuu iibsanayaa, waxbuu iibinayaa, wuu cashuurayaa. Adigu qof kastaba waxbuu meeshan u yimid. Maanta saxmadda jirta lama soo koobi karo daawadayaal.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة.